Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamayaa Soomaali weyn meel walbaa joogtaan. Salaan ka bacdi, waxaan halkan rabaa inaan u mariyo salaan iyo raaligelin Soomaali meel walbay degan yihiin iyo meel walbay joogaan. Waxaan iga raaligelinayaa berihii lasoo dhaafay fiidiyoyadii iyo waxaa la yidhaha.
Wiilkan aan barnaamij ku daafuray wuxuu ka mid yahay dhalinyarta tiimka Zoo. Si gaar haddaan u dhigo, waxaa jirtay wiil lagu dilay magaalada Nairobi. Wiilkaas dad tiro badan baa ka hadleen. Wiilkan sawirkiisa waxaa soo qaatay Da'amuno tiri wiilka micnaha la dilay ee Nairobi lagu dilay waxaa dilay wiilkani wiil kale, mise wuxuu ka ahaa qayb dadkay dileen. Laakiin wiilkan raaligelin buu bixiyay waqti xaadirkan, sidaa micnaha muuqaalka aad ka arkaysiinbo. Sidoo kale wiilkan hadalkiisa anigu sidaa u fahmay, waxaan u arkay inuusan qayb ka ahayn wiilkaas Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, laakiin uu qayb ka ahaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee micnaha arrinta bubuuninaysay, maadaama xisbigaas uu ka tirsan mise gurka uu ka tirsanaa dadka heesaha iskaga dubayey, dadkii difaacayn ayay ku jireen. Haatanna muuqaal buu soo dubay, wuxuu micnaha dee raaligelin buuxda siiyey dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Uu leeyahay qalad baan sameeyey, arrinta ayada waa qalad naga dhacay, waxaan rabnaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay naga raali noqdaan. Qofka bini'aadanka qalad wuu galaa sida saxda ah, laakiin waxaa qurux badan qaladka micnaha uu geystay inuu ka soo laabto islamarkaana apologize ka bixiyo. Wiilkan anigu ma hubi in micnaha wiilkii la dilay inuu dhalinyarta ku jiray, ma hubi, laakiinse hadalkii sidaan ka dhaminayay adi xitaa daawada muuqaalka waan kuu daafuray, waa soo daawatay, micnaha maxaa kaaga soo baxay? Waxaan rabaa marka cid kasta oo qalad micnaha samaysay, waxyaala dadka Soomaaliyeed kala geynaya gashay, waxaan leeyahay apologies ha ka soo bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan dulmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiis in la dhibaateeyo raalli kama ahan. Aakhira la isku qabsana, waa is cadaabaya. Qof kasto siduu wiilkan dhalinyarta isku gartay ha isku garto. Dadku way isgaranayaan, kuwa micnaha sidoo kale dadka kala dhibaateynaya, micnaha labada guriba hadda aasanbo group micnaha wiilashan la yidhaha tiimka Zoo iyo sidoo kaleeto ee dhalinyartan kasoo jeedo beesha Majeerteen islamarkaana doonaya inay aargoosadaan. Labada waxaan leeyahay, haddaad doonaysa inaad aargoosa qof u disho iyo haddii micnaha aad horey wax usoo geysatay, waxaan ku leeyahay dadkan Soomaaliyeed dad maanta runtii la doonayay in colaad laga dhex dhaliyo ma ahan. Weliba colaadan socoto waa mid micnaha dhalinyarta quseyso. 20 jir micnaha inuu maanta qabiil ka sheekeeya waa ceeb. Odayaasha micnaha meelaha firkudarka fadhiista waa iska caadi, laakiin adigoo wiil Soomaaliyeed ah wax soo bartay inaad qabiil ka sheekeyso waa ceeb aada u weyn. Waxaa la doonayaa in micnaha fikirka noocaasa ee daciifnimada in laga koraa la doonayaa. Dadka Soomaaliyeed in colaad dhexdhiga ma dooneyno, odayaasha in colaad dhexdhiga ma dooneyno, in xitaa dhalinyarnimada waxaa micnaha rag dhalinyaro waxay sameeyeen inay meel dheer gaarto, odayaal gaarto, qabiil gaarto, isku dagaalo micnaha ma dooneyno. Dhacdaa Nairobi ka dhacda, wiil baa lagu dilay. Sidee u socotay Kismaayo tagtay, Puntland bay tagtay. Maanta wasiirka amniga Puntland wuu hadlay, taliyaha booliska Puntland wuu hadlay, sidoo kale Jubbaland bay arrin tagtay. Gabdho tiro badan oo like 10 iyo dhowr micnaha gabdhood baa loo soo xirxiray oo micnaha ku eedeysan kicin dadweyne. Silsiladan waa silsilad meel dheer micnaha soo jiitamaysa weeyaan. Muqdishoy kasoo bilaabatay, gabdhihii hadda ka hor dee Muqdishoy dhaayin annagaa iskale lasoo xirxiray, Muqdishoy kasoo carareen, Nairobi bay imaadeen. Waa la socotay in Nairobi micnaha inay isku dagaalaan inay rabeen. Maanta colaadii say usoo socotay halkan bay taagan tahay. Waxyaalaha waxaa sameynayaan waa dhalinyar. Dhalinyarnimadu markii micnaha qofku uu dhalin marayo, waxaa qurux badan qofka micnaha caaqilka ah, qofka sida saxda ay waalidkii usoo tarbiyeysay, micnaha waalidkiisa usoo tarbiyeen, waxaa la doonaya inuu si wanaagsan u fikiro. Maanta adigoo gurigaada joogto.
Sariirtaa iska jibtaa micnaha shaqaysan kartaa, lacag samayn kartaa, weliba lacag kugu filan aad shaqayn kartaa. Haddii ka waran laakiin qabiil maalayacni waxaan loo joogin munkar haddaa ku dhex jirta ka warramay fisqi waxaan micnaha qurux badneen. Haddii micnaha aad toori wadato, aad doonaysa in qof walaalka ah oo Soomaaliyeed inaad dhibaatayso, mid ku darso markaa qofka aad dhibaatayso in aadna lagu xirayo. Haddaa micnaha Soomaaliya joogtane, Soomaaliya beryahan waxaa micnaha soo baxdayo qof ma dish tiirkaa lagu geyni. Qof haddaad disho imisa micnaha qof buu taliya shuuto u xukumay Maxkamadda gobolka Banaadir, imise qof baa lagu xukumay? Sida Cali baa ugu dambeeyey oo maalin dhaxas diltoosh lagu xukumayay. Adigu marka adigoo dhalinyar maxaa kuu dejina marka? Adigoo dhalinyar ah maxaa dembi u geli? Haddaa micnaha Kenya joogtana xabsi waa gelaysa, xabsi waa lagu heyna nolosha inta ka dhigo, xabsi waa lagu heyna, beeraha lagu falani, saaqaas oo dhan maxaa ku geynaya marka? Soo kama qurux badno inaad micnaha garato cagta meeshaad dhigayso, meesha lugtaada dhigayso inaad garato, sooma qurux badno. Hadal haddii aad dhahdo, hadduu hadalka qof duriyo, inaad iska dayso ma qurux badno. In marka waxaa la doonayaa dhalinyarta isdaba qabtaa. Soomaalida wuxuu ku mahdaa 20 jirkii intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Baashay kaa hoosi kartaa, ficil xun baa samayn kartaa, laakiin immediately ka soo laabo. Qalad baa samaysay oo ku in adag dane. Waxaa arkii challenge bilowdayoo dadka intay garbaha wax gashtaan ayagoo saa dhahayan waxay isdaxuurinayaan. Maanta jima aadayo dadka dhan bay soo fiirinayeen. Maxaa sida marka war ilaah war mashow yaa lagu qaldayaa. Marka runtii arrinta ayada ah ee dhalinyarta Soomaaliya ka waantooba, wax qurux badan ma ahan. Dhalinyarta kale ayaan tiimkaasuu la yiraahdo magaalada Nairobi in mudday ka aas aasnaayeen, dhibaato ma ay samayn jirin waqtiga horeeto, laakiin dhalinyar kastow qof kastoo rabo inuu qof dulmiyo wuxuu dhahayaa tiimkaasuu ah. Magacaas isagoo isticmaalayo yuu teleefano ku dhacaya, magacaa isagoo isticmaalayo yuu dil geysanaya, kadib micnaha waxaa la dhahayaa tiimkaasi waa geysteen. Hadda waxaa leeyahay wiilkan arrin buu maan dhaxaas ka hadlay, wiilkii Nairobi lagu dilay. Wuxuu yidhi gabar baa micnaha aan shukaansaday baa micnaha colaadda ka bilaabatay. Wiil micnaha gabar shukaansanayey inay ninkaa isdagaaleen uu dad kale usoo kaxiso macquulgal, isna micnaha waa loo arguday, dad kale loo dilay. Laakiin wiilka wuxuu leeyahay comment uu bixiyey uu ka sheekinaya ma qaliyo, laakiin hadalka marka hore wuxuu yidhi gabar baa micnaha anigu aan shukaansaday, nin micnaha shukaansan jiray waa ila dagaalo, yidhi ilmay soo kaxistay. Tiimkaan zogana naftooda meesha way ku jiraan, micnaha kama marno. Hadhowta commentiga aan iisoo qorin dhalinyartaasuu la jiraa iyo dad dulmi sameynaya buu la jiraa, waxaa iisoo qorina. Wiilka asagaa sheekadiisa dib usoo dhegeysta. Dhalinyartaa meesha way ku jiraan, laakiin ku wax dilayeen baa micnaha magaca isticmaalayin dhalinyartan. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday runtii, intan aan kusoo gabageynayaa. Waxaan rabnay intaana ka bixin, qof kastoo og in dembi u geystay maanta waqti uu haystaa. Ilaahay subxaana watacaala dembiga micnaha dee qofka bini'aadanka laga gala ma cafinayo. Waad nooshihiin, qofka aad dhibaatayseen maanta wuu nool yahay, kaa maanta cafiska dalbaday intaa biri dhiman lahaydeen, si xun aa ku dhiman lahaydeen. Muuqaalkan saaxib yaal intan ayaan kusoo gogeynaya. Haddii tamarkooda channelka soo boqotay, waxaa kaa codsanaya sida caadada bina kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isbitaal ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.